Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa howlgalladii ugu dambeeyay waxay ka wadaan buuraha Calmiskaad, iyadoona xalay duqeymo culus ay ka dhaceen buurahaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xalay duqeymo culus waxay ka fulisay laba aag oo la sheegay in lagu tuhmayay inay ku jireen xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya ama dagaalada ka waday muddooyinka ugu dambeeya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeymahaas war ka soo baxay maamulka Puntland waxaa la sheegay in lagu dilay 25 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish. Sidoo kale ciidamada difaaca maamulka Puntland waxaa isku soo dhiibay xubno ka tirsan kooxda Daacish shalay gelikii dambe, iyadoona ciidamada ammaanka ay soo bandhigeen, waxaana ay sheegeen in raggan ay ahaayeen kuwo ka dagaalamayay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in rag ka tirsan kooxda Daacish ay soo dhiibaa in loo gudbin doono magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe si halkaasi dhaqan celin loogu sameeyo, laakiin waxa ay tilmaameen inay ka faa'iidaystaan cafiska madaxweynaha maamulka Puntland. Qofkii isagoo dagaalamaya la qabta ayuu sheegay ama ay sheegeen inaysan lahayn wax cafis ah, laakiin dadka iskood iskaga soo tago oo saraakiisha ah iyo sidoo kale askarta u dagaalamaysa kooxda Daacish ayay sheegeen in cafis gaar uu siinayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Maamulka Puntland ayaa howlgallo culus waxa 24kii saac ee ugu dambeeyay ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan buuraleyda Calmiskaad, iyadoona sidoo kale dagaaladaas ay guulo ka sheegteen ciidamada difaaca maamulka Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn xalay diyaarado waxay ugu duqeeyeen buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan laba goobood oo la sheegay inay saldhigyo ku lahaayeen, islamarkaana la sheegay in ay ahaayeen mid ka mid ah goobihii ugu adkaa ee muddooyinka ugu dambeeyay kooxdu ay ka dagaalamayeen. Saraakiisha ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa u mahad celiyey doorka Imaaraadka Carabta ee kaga aadan duqeymaha laga fuliyey buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Muddo ku dhow 2 bilood ayuu dagaal ka socdaa buuraleyda Calmiskaad, iyadoona sidoo kale goobo horle marba mar ka dambeysa ay soo bandhigayaan ciidamada difaaca maamulka Puntland oo laga saaray kooxda Daacish. Saraakiisha ciidamada difaaca ayaa waxa ay sheegeen in hadda uu socdo gurmadkii ugu dambeeyay iyo sidoo kale abaabulka kaas oo lagu saarayo inta kaga hadhsiin buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland waxa ay ciidamada difaaca maamulkaasi si weyn garab istaag ugu muujiyay oo guddiyo kala duwan oo la dhisay shacabka deegaanadaasi, iyadoona sidoo kale saad iyo cid wax kasta ay u baahan yihiin ciidamadaasi ay u ballan qaadeen shacabka ku nool magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Puntland. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha howlgallada ka socdo maamulka Puntland halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.